Beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay xerada Xalane waxa ay ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho. Waxay cadaadis saaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, iyagoo markaasi ku barashar garaynayo in dowladdu wakhtiga ilaaliso, islamarkaana ay ka shaqayso doorashooyinka dalka iyo in afartii sanaba isbeddel uu ka dhaco Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, culimada, odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo dhalinyarada waxay leeyihiin dalku waa inuu isbeddel ka dhacaa, xaalku dalka sidaani kuma sii socon karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay dalku kusii joogi lahaayeen, islamarkaana ay doorashooyinka dalka ayagu gacantooda kusii haysan lahaayeen. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan diradda ku saari doonaa xaalka dalka uu galayo iyo sidoo kale isbeddelka Soomaaliya ay galayso, iyadoo duulaan lagu soo qaaday madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay qorsheynaysaa, sida aan xogaha ku helayno, inay aqoonsato Somaliland, waxayna ka shaqaynaysaa in khilaafka xoogan ee Soomaaliya kala dhexeeyo ay kaga faa'iidaysato xubnaha shakhsiyaadka ah ee ayaga ay wada shaqaynta la leeyihiin ee maamul goboleedyada qaar hogaamiyo. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cirro waa saddexda nin ee Imaaraadku heshiiska la ah, islamarkaana ay ku shaqaysanayaan, iyagoo markaasi u isticmaalaya in danahooda gaarka ay fuliyaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay, iyada oo aanba la gaarin, iyada oo dowladdii dhammeed oo xiriirka loo jaray aysan soo hadlin, ayaa waxaa soo hadlaya dowladaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxayna u muuqdaan in waraaqado isku qaab u qoran oo ay soo saartay Imaaraadka Carabtu ama Dubai laga soo saaray ay dhammaantood wada baahiyeen, oo ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cadaadis saarayaa Somaliland iyo Puntland, isagoo markaasi ku qasbaya inay dejiyaan xaalka, madaxa hoosgeeyaan, islamarkaana aysan lahanin qab iyo awood siyaasadeed oo halkaasi ku muujiyaan. Laascaanood waxaa lagu arkayaa Puntland ciidamadeedii oo ay ku tashanaysay oo iska dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo Laascaanood tegaya, ku biiraya ciidanka Danab oo ka howlgala gobolka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta Puntland oo u goostay magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegayaa magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Laascaanood oo martigelinaysa, islamarkaana lagu qabanayo caleemsaarka ninka la yidhaahdo Firdhiye. Daawadayaal, dhanka kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galayo. Waxaa walaac xoogan ka muujinayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu leeyahay waan soo joognay Soomaaliya khilaafyo waaweyn oo soo dhex maray siyaasiyiinta Soomaalidu, laakiinse waxa uu leeyahay tan hadda u dhexayso siyaasiyiinta Soomaalidu, islamarkaana xaalka dalka hadda uu ku jiro, wuxuu leeyahay waa mid aanan xilligan la taagan yahay aanan dhagaha laga fariisan karin. Soomaaliyana waxay u baahan tahay in si deg deg ah isbeddel ugu dhaco. Barnaamijkeena qaybihiis dab ayaan diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane waxa ay walaac ka muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galayo, iyagoo markaasi walaac ka muujinaya arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale khilaafka dalka hadda uu galayo, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale kala tagga Soomaalidu ay sii kala guranayso. Daawadayaal, beesha caalamku waxa ay kulamo la yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi kala hadlay in dalka uu geliyo doorasho, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii isbeddel uu ku dhici lahaa. Xasan Sheekh waxaa loo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee asaga ka aragtidooduna uu la fadhiisto, islamarkaana uu la gorgortamo doorashooyinka dalka, uu kala hadlo, dib ugu laabto dastuurkii uu bedelay, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii isbeddel uu ku dhici lahaa, ama asaga hala soo doorto ama xubno kale ha yimaadaane, in dalka isbeddel uu ku dhaco waa waajib. Because of waxay leeyihiin beesha caalamku waxaa khatar ku jiro jiritaanka Soomaalidu haddii lasoo farageliyey jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana madax banaanida dalka ay qalqal ku jirto. Dhanka kale, caasimadii Muqdisho waxay wajahaysaa culays kaloo siyaasadeed iyo mid amni oo aan laga warheynin. Al-Shabaab waxa ay soo xireen wadooyinkii waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu isu marayey, waxaana la kala xiray ciidankii Galgaduud ka imaanayey, kii Shabeellada Hoose ka imaanayey, halkii uu caasimad dalka usoo mari lahaa. Afgooyo dhan Al-Shabaab ayaa isku hareereeyey. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadirna xuduudihii ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa gaafureegaya, iyadoo hadda keliya ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe halka amniga ah magaalada Jowhar, Cadale iyo deegaano kale. Inkastoo saakay weeraro goosgoosa ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed andhehe, haddana waxaa muuqata in weli bahasha faanol fara kama qodata. Beesha caalamka marka waxay leedahay Muqdisho inay Al-Shabaab gacanta u gasho ayay ku dhowda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna war iyo wacaal uma hayso.
Oo waxa ay rabtaa inay ka shaqayso danaheeda gaarka iyo wixii iyada u dana. Madaxweynuhu isaga ayaa dagaal waddankani geliyey, saraakiisha ciidanka ku laayay, shaqaalihii dowladdu, wax kasta, dad shacaba ku laayay. Haddana asagii ayaan war ka hayninba in dalka uu Al-Shabaab dagaal kula jiro, islamarkaana koox argagixisaha oo caalami ay wadankii duulaan ku tahay. Daawadayaal, beesha caalamku digniintii ugu dambeysay ayay siisay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogu digay in mandatekiisa uu dhammaado isagoona xal waara gaarin. Waxaa loo sheegay haddii la gaaro 15 May 2026, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan helin doorasho, system uusan soconin, mucaaradka uusan heshiis la ahayn, in beesha caalamka si toos ay ula safan doonto, beesha caalamka ay si toos ula safan doonto xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay taageeri doonto kana shaqey doonto inay doorasho qabsadaan. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay in xilligaa la taagan yahay Soomaaliya ay xaalad halis ah ka jirto, islamarkaana amnigeedii iyo jiritaankeedii uu qalqal ku jiro. Waxa uu sheegay James Swan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay Soomaalidu waa ay sii kala tegaysaa. Waxaa horey u baxay Puntland andhehe Somaliland, hadda waxaa qar ku saaran inay baxaan Puntland iyo Jubbaland oo dowladdu ay cadaadinayso, islamarkaana ay leedahay Imaaraadka ay idinka rarayna. James Swan waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu lagu daro galka madow ee Soomaaliya, islamarkaana dalku ay usoo jeestaan beesha caalamku, ayaga maamulaan, islamarkaana chapter 7-kii ay kusoo celiyaan, Soomaaliduna go-aankeeda loo kala gaaro. Dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo ayay fiicneed, waxaana xilligii Farmaajo la dhageysan jiray beesha caalamka, iyagoo markaasi Soomaalidu ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeyn jirtay inay isu keento Soomaalidu, islamarkaana ka shaqeyso sidii loo wada hadli lahaa, loo heshii lahaa. Maamul goboleedyada ayaana ahaa kuwa caasimad dalka isku soo aaminayay. Hadda ma jirto siyaasi ama madaxweyne maamul goboleed oo caasimadda dalka isku soo aaminayay. Mid kastana waxa uu qabaa khabaaf gooniya. Siyaasiyiinta mucaaradka ahna gebigood Muqdishadu way ka carareen, marka laga reebo hal iyo laba oo kusoo hartay caasimada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo madasha samata bixinta ka tirsanaa ayaa waxa ay sheegeen in ay Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo dagaal la geli doonaan, dalkana doorasho ay ka dhici doonto. Shirkii Kismaayo laisugu tegey ee mucaaradku ku midoobay Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeedna waxa ay ku sheegeen qodobkiisi lixaad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka iyo saamilayda siyaasadda isugu yeero gogol nabadeed. Number 1, haddii gogosha ilaa iyo 20-ka January laga gaarayo, haddii gogoshaasi ilaa iyo 20-ka January laga gaarayo oo madaxweynuhu ku baaqi waayo 20-ka January wixii ka dambeeyo, qodobka toddobaad waxa ay sheegeen mucaaradku in ay qaban doonaan doorasho iyagoo adeegsanaya dastuurkii 2012, ay ka shaqeyn doonaan dalka inuu yeesho madaxweyne iyo sidoo kale baarlamaan iyo sidoo kale dastuur. Haddaba taasi waxay kuu muujinaysaa walaaca xoogan ee dowladdu iyo sidoo kale damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sii hungoobaya. Madaxweynuhu dhowr mar oo hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan xilligan doorasho gali karin, dalka xaalad dagaal ku jiro, islamarkaana xaalad khatara uu wajahayo. Weli waxa uu sheegay madaxweynuhu in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan dowladoodu, ka shaqeeyaan si dalka loo badbaadi lahaa, islamarkaana ay iska dhaafaan ganuunaca iyo sidoo kale khilaafyada dhexdooda. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaasi kaga hadlay xaalad dalka uu galayo iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay wajahayso. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira madax banaanida dalka, dowladaha taageeray iyo dowladaha weli aan taageerin, kuwa wadada kusoo jiro, iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee hadda ay wajahayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Daawadayaal, barnaamijyadeena qaybihii dambe ayaan ku eegi doonaa xaaladda beesha caalamku ay ka muujinayso Soomaaliya, walaaca taagan iyo sidoo kale khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada u dhexeeya. Ilo daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si fiican u dhuux oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Inay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado, Nasiib darro, nalama dhegaysan, natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid.
Haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan.